Faylan guuladayaal ka dhawaada warkii hiraabaneed telefishinka Warteelka isinka guuladaasan landoorka isinka guulada doontana weybaa ka mid ahaa madaxda IGAD oo yahay ka horjeysatay damaca Itoobiya. Weliba laha gabagabaayay shir madaxeedka urur goboleedka IGAD, welibana laha ka saaraya war-saxaafadeeda lanka hiliyo waa Soomaaliya. Madaxda IGAD iyo meelhaniskala jeesatay xadgudubka dowladda Itoobiya iyo kasuubaya hayta madax banaanida dhuleed ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Shir madaxeedkan oo degdeg ah oo soo shir gudoomiyaya ulhayka Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle oona qayb ka haya ulhayka Soomaaliya iyo madaxweyneyaalka dalalka kale ee IGAD. Welibana u sahaayay shirkii 42aad ee urur goboleedka IGAD, walibana ka qobdaya beledkaasi Kampala ee dalkaasi Uganda. Walibana laha ka saaraya dhowr qodob oo xasaasi ah, walibana aan ku muhiimsanayay labadan qodob oo shilgadiisana. Madaxda IGAD ayaa iska raheena inay lama taabtaan usiiyo madax banaanida dhuleeda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Madaxda IGAD iyo hajeedeeda in heliis walba Soomaaliya lala galo waana waajib iyo eetay inay saxiixda dowladda Federaalka Soomaaliya. Itoobiya iyo markii la iclaamiyay shirkuna iyo sheegtay inayaan ka qayb gala korna idiina hajeedadii ini reedlanka dhigka shirkun, balse urur goboleedka IGAD iyo ka adkaysadeen iniyo shirkun iyo qobadana. Caana Muxidiina Nawacaato, Warteelka Arlaadi, Muqdisho. Gudoomiyaha maareynta masiibooyinka qaran ee Soomaaliya iyo kuwada hadaleen xigeenka ergeyga guud ee Qaramada Midoobay ee Soomaaliya. Gudoomiyaha hay-adda maareynta iyo masiibooyinka qaran ee Soomaaliya SODMA, Mudane Maxamuud Macalin Cabdulle, iyo xigeenka ergeyga xoghayaha guud ee Qaramada Midoobay ee Soomaaliya iyo ka wada hadaleen iskaaladowga hubinta iyo deeqda gargaarka ah dadkii lanka talgaliyay silindeersiya lahaya iniyo weeladana iskaaladow buuta.
Niino oo falaad xun dalka ka dhalisay, niinadii dhacday iyo qaabkaan uga jawaawnay guud ahaan hay-ada UN-ka iyo SODMA iyo wixii aan ka baranay dhibkaas dhacay. Dabcan in hadda waxaa jirto la sameynayo guddi uu sameynayo isku jira ay sameynayaan waxyaabihii ku baaba'ay ama ha naqato hanti ama dhibkii ka dhacay, si dhibabka soo socdo iyo waxa soo socda looga gaashaanto. Aad iyo aad ugu mahadsan yahay. Waxyaabaha kaloon ka hadalna waxaa kamid aheeday arrinta aid diversionka lagu yaqaano ama waxyaabaha ummadda lagu gargaaray oo runtii aysan mar kale aysan dhicinin in si qalada loo isticmaalo, annagoo runtii iska kaashan doono oo u saari doono guddi isku dhafa si uu guddigaas ula socdo hay-adaha iyo qolooyinkan localka ahoo loo dhiibo, ama raashin ha naqato ama lacag ha naqato, qaabkii ay dadka si wanaagsan ay u gaari lahayd. Waxyaabaha kaloo runtii aada uga hadalna waxaa kamid aheeday sidii wada shaqayn aan u lahaa lahaynay oo hay-adaha UN-ka guud ahaan iyo SODMA, oo SODMA ay qaadato roolkeeda ah inay la socoto ay xaaladda monitor garayso. Aada iyo aada uu runtii umahadsan yahay George Conway soo dhaweyntaada iyo runtii aad iyo aad aan kaga mahad celinaynaa.
Soomaaliya oo diidii dhexdhexaadinta AU-da ee haya is-afgaradka Itoobiya iyo saas hato waa Somaliland. Cabdiraxmaan Sacuudiya faahfaahinta warkuninka haaya.
Dowladda Soomaaliya ayaa diiday dhexdhexaadyowka Midowga Afrika oo ku saabsan is-afgaradkii Itoobiya iyo Somaliland uusa dhexmaray sanadkan. Dowladda Soomaaliya ayaa sheegtay in heshiiskun uusa xadgudub uusa ka yahay madaxbannaanida iyo midnimada dhuleed ee Soomaaliya. Itoobiya waliba iyo heshiis yeela saxiixday Somaliland kaasayti oo ogolaado in ciidamadii badda iyo haan ganacsiba iyo ku helayaan dekedda xeebta Somaliland, taasayti oo bedelsheena iyo Itoobiya sii doonto Somaliland aqoonsi madax bannaani. Dowladda Soomaaliya ayaa wali ka adkaysatay in dhulka waqooyi galbeed uusa ku mid yahay waana ku mid ahaada doona Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Cabdiraxmaan Sacuudi, Warteelka Arlaadi, beledka Muqdisho.
Guuladayaal haanasay weliba haayeen akhbaaraadka gudoysin ka guuladaasan. Haddana fiirinoy akhbaaraadka banaanka. Bakistaan iyo weerarka qaaday kareeda duqeymada Iiraan iyo ka beegsatay dalalsho.
Ciidamada irka ee Bakistaan ayaa weerar duqeymo dhanka irka oo argos ayaa ka qaaday Iiraan, iyadoona la sheegay in iyo bartilmaameedsadeen fariisimada dagaalyahanada jabhadda xoreynta ee Balochistan. Warbaahinta dowladda Iraaq ayaa sheegeen in iyo weerarkunka amuudan anka yaraan 7 qof. Diyaarado dagaal ee Bakistaan iyo la sheegay in iyo duqeymo ku tuureen xarun iyo ku sugnaayeen kooxda xoreynta ee Balochistan oo ah jabhadaha ka horjeeda Bakistaan oo fadhiyaasha useeya Iiraan. Guulataan sharafta leh guud ahaan way bantaa ka gabagabeeyana warka hiraabaneed warteelka Arlaadi ana muxujiin siin darar siyaasiinta warkun qolato inuu ku kulmo doon amaan.